Ilaahay rabbil caalamiin caafimaad siin kara. Ilaahay rabbil caalamiin caafimaad siin kara. Muddo hadda 2 bil ku dhow waxaa jirkayga ku jiro dhan waa daroogo. Muddo 2 bil ku dhow waxaa ku socda waa daroogo, daawooyin, cirbado. Dhakhtarka wuxuu yidhi qalliinkaaga degdeg waa inaad ku gashaa, haddii kale jirkaaga waa sii dhamaado dhahay. Waayo neerbaa ku cunayo dhahay, jirkaaga neerbaha cunayo dhahay, lugihii waa qalale. Waxaan la xiriiray dhalinyaro badan oo caana ah la xiriiray dhammaantood. Waxaan ku yidhi waa baryay, waxaan ilu adeeryaalow, maanta nafta iguma jirto, waa in barya i kaca. Hal qof iisoo jawaabay oo yar yihiin dadka iisoo jawaabay.
Adigana hal midaan ku dhahaya saaxiib, adigoo hadda saas u jiifo, salaadaada duko. Xataa haddaad lagu weyse qaadin kartaa, qofka kuu dhow xataa kuu weyse qaadiyo, ku duko adigoo saas u jiifo duko. Ilaahay subxaana watacaala qofka oo xanuunsan wuu u dembi dhaafaa. Ilaahay dembi dhaaf ha kaaga dhigo, shaydaanka xanuunsanin. Hal dardaaran waa ku siinayaa, niyadaada ha gelinin. Haddii lagu dhahay nafta inta way ka soo baxday isaan, weligaa niyadda wax dan ha gashanin. Adi niyadda waxaa gelisaa kullu nafsin daa'iqatul mawt, naf kasta way dhimanaysaa. Taada iyo teena waa jilkan caafimaadka qabo iyo adiga hadda saas u xanuunsan oo lagu dhahay haafdhan naftaada way kaa baxday, labadiina isku mid aad jidawtiin Ilahay xaggiisa. Ilaaha wax dila, Ilaahna wax nooleeyo. Ilahay waxaan kaaga baryaa caafimaad. 2000 oo qof ay daawanaysa dhammaan waxay kuu soo marayaan faataxada. Ilaahay ha ku caafiyo. Waxaana diyaar u nahay inaan goofankaaga soo booqanno. Qof walba wuxuu kugu diri karo uu kugu diro, $1, $2, nus dollar, $10, $100. Qof walba waxaa awooday talikaashiya maanta waa kaasaa. Shalay TikToka dhalinyarada baashaasho geemka iska ciyaarto barnaamijka qabto ka mid ahaa. Maantana oo jeedin xanuuna soo riday isbitaalka qaybta emergency oo ku jira. Okay, marka lugaha saas noqday oo laabmay oo qalalay aan waxba ka dareemeynin, haddii qaliinka aa gashid dareenkooda ma soo noqon karaa? Ma weydiisa dhakhaatiirta?
Dhakhaatiirta dareenkooda waa wuxuu dhahay 50% laga yaaba inay soo noqdaan, laakiin waxaa soo noqonaya u dhahay lugaha dareenkii oo taabashada iyo socodka, kaas waa 50% u dhahay, laakiin waxa soo noqonaya u dhahay neerbahoodii iyo seedadkii aa soo noolaanayo.
Wallaahi Soomaali weynay waa ujeediin, qofku waayo aragga ah hadalka intaan la bilaabin ka hor ayuu fahmi karaa wax soo socdo.
Gabar hadda gabar oo.
Ninkaana Soomaali weyn uu u baahan yahay, dadka caanka uma baahno. Qof bini aadan horta Ilaahay subxaana watacaala nooma baahayo. Aamiin dhaha. Wallaahi intaa iga dambeysiin taas ku duceysta mar walba, mar walba salaad dukataa ku duceysta inuusan qof bini aadan Ilaahay kuu baahinin. Adigana taas niyadaada geli. Baabajiyana waxba kuu qaban karin, Marcos waxba kuu qaban karin, Xuseen Oji waxba kuu qaban karin, cid wax kuu qaban karto Ilaahay ka ahayn ma jirto. Weligaa niyadaada ha gelinin. Dad caanaa sawir u diray, way fiiriyeen, way daleedeen, way iga aamuseen. Adigaba caanaa tahay, waxaa ugu baahan tahay malahan. Akoonaa leedahay, bulshada wax soo gudbin jirtay, nin qarankiisu dagaalami jiraa tahay. Maanta dhibkan kugu dhacay Ilaaha kuu keenay, iyaga kuuma keenin, iyagana kaama qaadi karaan. Niyadaada ha gelina inaad bini aadam u baahan tahay. Horta lambar kow taas waay. Lambar laba, ade ha dhihin waa rajo dhigay, nolosha waa ka quustay, waa dhimaraba, waxaasna niyadaada ha gelinin. Naftaan xaqay leedahay, xaqeeda maalintuu imaado way baxaysaa. Anaana ku celin karin, hooyadaana ku celin karin, aabahana ku celin karin. Taas iyadana waa gooni, meel iska dhig. Muhiimadda waxaa kuu soo hartay qaliinkaaga iyo waxaa u baahan tahay. Barnaamijka goofanka aa samaysatay qof walba waa u jeedaa, qof walba walaal ah oo social mediahan imaado, dad caawiyo, garab istaag buuxa muujiyo. Haddii aad weji qof leeyahay aad ku caawin jirtay, taas caawinaad ma aha. Haddii Ilaahay dartiis waxaa u baxsanaysidna.
Milyan geeya. Nin imise arday oo masaakiina joogto ee ma taqaannaa Soomaaliya oo agoon ah?
Waa badan yihiin, tiro ma laha.
Imise waxbarasho la'aan dalka joogto oo waxba aan baran oo darba jiif?
Tiro ma laha, tiro ma laha.
In adeero xaq miya in intaasoo qof la arki waayo Luusiina cunug ee la sawirantahay in isha lagu qabto? Aniga meeshaas waxbaa iga baxay.
Shut out.
Shaaraadna nin meeshaas waxa iga baxa waaye targetkiisa inuu Luusiina yahay ninka next time, next step.
Haye, meesha baa lagugu soo weeraray, xafiiskaagii baa lagugu yimi.
Ila adeer macaan horta dhegeysta, wallahi maanta meel liistar dhig waxaan hadda liisoo diro arka, ma garatay?
Haye.
In adeeroo guri aa xarxaaratay oo aad kakabtay oo aad dhisatay oo aad qurxisatay, in qof had yimaado uu mataqaan iska qaato, maxaq ba?
May.
Aniga Luusina ayadoo lagu qabtay, ayadoo lagu la'aan ba, aniga saaxiib waa lahaa, waa jeclaa shalay.
Sax.
Maanta si walba ay tahay, maanta aniga ku nici maayo, waa jeceylkayga.
Sax.
Naasir Dhagaburuf, Naasir Qoorgaab, maanta ma
Adiguna ma sawir la soo geshid malabo?
Naasir warab, aniga malaba sawirkeedana ma rabe. Naasir Qoorgaab maanta xaq ma u leeyahay inuu yidhaahdo cunigan Luusina la sawiran waxaan ka bixinayaa fiigiisa waxbarasho, waxaan ka bixinayaa hoogiisa aqooneed, waxaan ka bixinayaa dugsi sare ilaa heer sare? Inaadeer macan, dadka masaakiinta ah oo dalka joogin oo wax la'aanta hayso ee xaaladda ku xun tahay ee nolosha jajabsan tahay, inaadeer muu ka bixiyo? Maxaa gabadha daba dhigay cunuga la sawiran yahay, miya Cabdiyo? Inaadeer macan, ilaa ninka adaa shala keensata midiye, ninkaa shala midiye ma isticmaali jirna, miya Cabdiyo?
Waniba ninkan anaa shalay keensaday, anaa walwaalinaya kowdhe.
Haye.
Anigu dadkii aan baray xataa taleefano iPhone buu geeyey, iPhone uu geeyey. Aniga xataa iPhone ima soo dhiibin.
iPhone bixina adana Luusina iPhone waa jecesha, hadii loo gado waa tegeysa. Haye.
Somadan garan.
Haye.
Anigu waxaan u arkay horta dagaal baa lagugu soo qaaday, waa run, weerar adag baa lagugu soo qaaday. Ninkan saaxiibana waa ahaan jirteen muddooyinkii ugu dambeysayna waxaan u jeedaa idinkoo kala goostay. Dagaalka lagugu soo qaaday ninkani gool qorshihiisa xiga waxay tahay inuu Luusina sawir la soo galo, gabadhaa sawir la soo galo. Aday kaa go'daa marka inaad wacdid taleefon. Hadda wac, taleefon kale ma haysataa?
Ha.
Bal wac, bal armay baa saaluunka aadeeyo.
Maxay ka doontay
Isdiyaarinaysa.
Maxay ka doontay?
Diyaar ma isdiyaarinaysaa gabadha? Waxaa laga yaabaa in lagaa dhacayba meesha ciidamada kuu jooginba. Wal wac bal horta, taleefon u dir. In dhacan baad bataaye. Maxaad waxaad markii hore noogu soo sheegi weyda warka saaka? Maxaad noogula soo kallay wey?
Da in adeerta warka haddaa lasoo dhigay, da in adeerte miya Cabdi?
Maxaad ii soo wici
In adeer haddaa lasoo dhigay warka, da in adeerte haddaa lasoo dhigay, saacad kama soo wareegaya, saaxiib.
Wana warmay wacdiyo.
Da in adeer macan aniga
Wiilkaagaa yar haddayba kaa raacdo odaygan mataqaanaayey caloosha dheer ha.
Macan, aniga lacag ma haysto oo hanti ma haysto oo xoolo ma haysto, wax meela ka keena ma garanayo. Inaad ninka waa iga lacag badan yahay, baasboor international oo wata. Inaad macan haddii dad wax loo qaban, inaad macan 100,000 oo masaakiina joogta adduunka, 100,000kaas oo masaakiin wax ma loo qaban miya Cabdi inaad?
Midda kale, ma wiilkeena wax loo qabanayaad u malaysa? Waa sheeko, waa qacda maqas.